Kani waa mucjisada lugta bidix ee kubadda cagta Soomaaliya. Isaga waa qanaas ka tirsan xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Kubadda cagta ayuu u maamulaa sida uu doono, waxa uuna taasi ku kasbaday taageerayaal fara badan. Mana ahan qof kale wiilka aan ka hadlayo, waa miisiga Soomaaliya, Cabdicasiis Catoosh. Magaciisa waa Cabdicasiis Maxamed Catoosh, waa 25 sano jir, laba caruur leh, xirfadiisuna ay tahay kubadda cagta. Wuxuu ku dhashay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir.
Waay xaafadda kusoo barbaara waaye. Wallaahi aad iyo aad ayaa mar walba niyadeyda ugu taagan tahay, waana jeclahay, mana ka weynaan doono. Wallaahi xaafadan xaafadda aan ku dhashta waaye, wax badan ayaan ku xasuustaa, waayo meesha aan kasoo bilaabo inaan magaalada arko waa meeshaan. Marka xasuus gooni ayay ugu leedahay. Si fiican. Wallahi halkan ay ahayd halkaa ku noolaa jiray waagaasna intasaan ma ahaa jirin, waxaa ahaa jirtay ugu yaraan waxaa ku jiifa jirnay afar qofood. Waagaasna ciyaal ayaa ahay. Waa meeshii aan kusoo barbaaray, waa meeshii aan yaraanteyda kasoo bilaabay. Haddana waa ujeedaa, wax badan ayaa iska bedelay. Wallahi meesha hadda aan fadhiyo ayaan seexa jiray. Waagaa yaraay sariirta waa ka dhici jiray, waa ka cabsi jiray, joorari aan ku jiifa jiray, dhulkaan ii yaal. Meeshaan hadda aan fadhiyey geeskan ayaan jeclaa jiray, geeska ayaan fadhiyi jiray.
Maxaa ku dooratay geeskan iyadoo daaqada xagga ay tahay? Ma qabowga ku dooratay?
Wallaahi waagaas qabow iyo kuleel ciyaalka markay yiriin ma kala kasaayan, laakiin geeska waxaan ku doortay markay ciyaalka ay yiriin waa isdhibayaan, waa la isfoodeynaa. Markii geeska mar walba markaan qof jugsiiyey waxaan jeclaa jiray meesha gees kale inaan galo.
Catoosh yaraantiisaba wuxuu jeclaa kubadda cagta oo waqti badan uu ku bixiyey, waxa uuna kani ku ahaa ka ciyaarista garoomada yaryar ee xaafadaha ku yaala, kuwaas oo salaxyay bacaad iskugu jira, isagoo ka mid ahaa ciyaartooyga farakutiriska ah ee buuxiya dadka usoo daawasho tegi jira garoomada yaryar, isaga oo si gooni ah loogu qadarin jiray dhankii weerarka. Wuxuu aada caan ku sii ahaa tuurista rigoorooyinka oo ay adkeyd in goolhayaha isku dayo inuu qabto darbadiisa farsamada ku dheehan.
Waqti dheer ayaa kusoo ciyaaray waagaa yaraay ilaa iyo waagaan wax kasoo gaaranayay. Waqti walba aan fasax helo waxaan ku ciyaari jiray garoonkan. Waagaan yaraay aan iskoolka ka imaado ama dugsiga fasax aan ka helo waxaan ku ciyaari jiray garoonkan. Waagaan kuleejada xataa fasax ka helo waxaan ku ciyaari jiray garoonkan. Garoonkan waa garoonkii aan kasoo bilaabay kubadda cagta, waana ku faraxsanahay. Waxaan jeclaa lahay xataa ani ahaanteyda inaan garoon weyn oo maanta dhalinyarada ee maanta meel ay ku baashaalaan ee garoon qurux badan aan ka dhiso, ee ciyaalka xaafaddana ay ugu magac daraan, waayo garoonkaa kasoo bilaabo waaye. Garoonka magaciisa waa garoonka oo lagu magacaabo Barxadda Weyn.
Cabdicasiis Catoosh wuxuu ahaa arday ku fiican dugsiga qur-aanka, isagoo qur-aanka dhammeeyey, sidoo kalena qtiimiyey. Waxaana safarkiina aan ku buuqanay dugsi uu kasoo baxay ciyaaryahan Catoosh. Waxaana nasiib u yeelanay in aan la kulanno macalin ka mid ah macalimiinta wax soo bartay ciyaaryahankan.
Marka Cabdi Catooshna waxaa la sheegay inuu kamid ahay arday dugsigan dhiga jirtay. Macalinkii dugsiga joogi jira oo uu sheegay inuu dugsiga arday dhiga jirto kamid ahay, ardayda qur-aanka ku fiicnaad oo kamid ahay, dhalinyarada xaafadda qaarkan kuwa aan isnaqaano xitaa uu ii sheegay arrintaas inuu ahay nin arday dugsiga dhigahaysay kuwa fircoonaa dugsiga. Aniga hadda waxaan joogaa 7 sano, asiga xaafaddan ku bartay Catoosh. Marka intaasan ka aqaana Catoosh.
Mucjisada kubadda cagta ee Catoosh ifafaaladeedu waxaa aada loogu dareemaya iskoolkiisa dhankii waxbarashada ee Mujamac Umulqura, markaas oo xirfadiisa dhanka ciyaarta iyo aqoonta dhankii waxbarashada uu watay si wanaagsan. Ardayda iskuulka uu ka qalinjibiyey oo xog fiican ka haya Catoosh iyo maamulkiisa ayaa sacab kusoo dhaweeyey xidigooda mar aan ka dalbanay in iskuulka aan si wadajir ah u booqano.
Runtii waxaa aada farxad noogu ah maanta in halkan aan war ka dhahno Cabdilcasiis Maxamed Catoosh oo ka mid ahaa ardayda Mujamac Umulqura atacliimi, gaar ahaan ardaydii qalin jibisay sanadkii 2009.
Cabdicasiis wuxuu ahaa arday aada u firfircoon, runtiina ay ka muuqanaysay hogaamin iyo daadihin barbaarnimo ay ka muuqanaysay. Maantana arrimihii iyo astaamaheedii waa soo baxeen, waa kan ciyaartooy aada iyo aad macruuf ah oo la yaqaano uu yahay. Marka nin aada u fiican, macalimiintiisa ku fiican, maamulkiisa ku fiican, ardayda saaxiibadiisa ku fiican, runtii yani barnaamijyada nashaadaadka ardayda dugsiga ay ka qabatana dadka horyaalka u ah ayuu ka mid ahaa Cabdicasiis Catoosh. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbal ifaayo iyo inuu noqdo ciyaartooy si fiican uga muuqdo goobaha caalamiga ah. Runtii yani ardayda kuwooda dhibka badan daa'iman waa kuwa maarata faashiliinta noqdo. Ardayga markuu macalinkiisa iyo maamulkiisa iyo saaxiibadiisa, classmatekiisa uu ku fiican yahay, nashaadaadka idaafiga ama waxa la yihahdo tacliim, muxuu ahaa, nashaad laasafi uu ku fiican yahay, markaasuu noqon karaa arday aada u fiican. Marka wuxuu ahaa ragga aad iyo aad u fiican ayuu ka mid ahaa Cabdicasiis Catoosh.
Waxaan ka mid ahay dadkii wax la soo bartay ciyaaryahanka caanka ah Maxamed Cabdicasiis Maxamed Catoosh. Wuxuu ahaa ciyaaryahan oo xariif ah. Wuxuu kaloo dhanka waxbarashadana iskala soo bilaabnay dugsigeena dhexe. Wuxuu waxbarashada ku ahaa mid aad iyo aad xariif ugu ah waxbarashada, siduu ugu dheereeyey kubaddana ugu dheereeyey ninkaas. Waxbarashada xilliga imtixaamaadka xataa aan gelin oo kale, xilliga imtixaamaadka oo kale markaan gelayn oo kale, inta badan xataa maadooyinka asagaan u tegi jirnay, wax ka faa'iidaysan jirnay, asagaa waxyaaba xataa noo soo gudbi jiray. Hadda wuxuu u go'ay kubadda cagta ciyaarista. Anigana waxaan dib ugu soo laabtay, aan hadda ka shaqeeya madrasada Mujamac Umulqura oo ewilka hore aan iskala baxnay. Waa isku fasal aan yeynay, isku dufcada aan yeynay, iskuulka 2009-kii 10-ka dufcadahaasaan dhammaynay. Marka ninkaasna waxaa weeyaan nin aan ilaawi doono maa. Xitaa waxaan ku xasuustaa taariikhda hadda aan inta badan aan ilaawin doonin waxaa weeyaan xilliga sideedaadkaan iyeynay, anagoo yaryar, aad u yaryar ayaa koob la qabtay. Koobkii iyo barnaamijyadii markii muddo la waday, finaalkii aan imaanay. Marka anigoo ilma aad u yar ah iyo form four aan la imaado, xilligaasna dad waaweyn aan dhigi jiray oo da ah, meelo fogaa laga imaan jiray. Waxaan xasuustaa in Cabdicasiis Catoosh aan wadanay oon ku badbaadnay xilligaas oo 3 gool iyo 2 aan ku badinay, oo asaga goolasha oo qaar xataa uu dhaliyey, qaarna oo ka ahaa caawiye. Middaas waxaan ku mutaysanay inaan koobka ku guulaysano xilligaas. Middaas ilaa hadda niyaddeeda kama bixin, ilaa hadda waxaan xasuustaaba ardayda xataa inta badan waxaan dhahaa, bal anaga sideedaadka xilligaas ninkaasaan wadanay aan ku guulaysan jirnay, bal adinka ay maxaa haysaan? Xataa waan ku faanaa marmar qaarkood, goon maa ciyaartaa marka la dhaho kale, waxaana goon maa ciyaartaa hataa Cabdicasiis Catoosh oo ciyaaryahan qaran ah aan garabkiisa ka ciyaari jiray camal. Bal adinkane bal banoonigana hala hormariyo, waxbarashadana hala hormariyo. Insha Allah guul aan idin warajaynaynaa.
Halkan waa goob muhiim u ah safarkiisa kubadda cagta iyo mustaqbalkiisa.
Waagii aan iskoolka aan joogi jiray, ardayda waxay arkeen inaan aan ninkii ugu fiicnaa iskoolka fasalka ahay. Koobkii oo markii la qabto saan waa qaadi jirnay, saan in badanna waa ku guuleystay wax badan. Marka sidaan ku dhisnay waxaa keliya kusoo kordhay masaajidkaas, waayo goosha wallaahi ugu yaraan adi 15, 16 gool camal waa ka dhaliyey. Wallaahi goolka sidaan naftigiisa yaa jirtay, mise hadda meesha aan taagannahay ayay ahayd, waayo hadda waxaa la geliyey luuq, waayo xagga waxaa laga dhisay masaajid. Kahor horta markaan aan soo kaco waxaan aadaa masaajidka. Markaan jamaacada kusoo dugto, markaan kasoo baxo, intaa horta masaajidka aadin waa kasoo kacayaa, waa cadeysanayaa. Kadib masaajidka ayaa aadayaa, salaadii waajibka markaas kasoo bixiyo waa imaanayaa, kutubkeyga Qur-aanka ayaa akhrisanayaa, jus ama laba jus intii aan ka gaara ayaa akhrisanayaa. Kadib waxaa sameynayaa dharkeyga tababarkaa gashanayaa, waa soo baxayaa, shaax iyo buskud ama doolsho ama timir inaan cuno, kadib aan tababarkeyga aadayaa.
Catoosh ayaa mar qura la wada arkay markuu xirfadiisa kubadda cagta xaafadaha kala soo tagay.
Kuna biiray kooxda kubadda cagta Muqdisho United oo markaasi loogu magacaabi jiray Badbaado, isagoo waqti kula qaatay heerka labaad oo ay kooxda ka ciyaareysay. Waxaana jiray macalimiin ay soo jiidatay hab ciyaareedka quman ee xiddigan, kuwaas oo sabab u ahaa in Catoosh uu xirfad dhammaystiran soo bandhigo.
Waxaan bartay 2011-kii asoo Horseed u ciyaarayo. Markaasaan imid ani Horseed. Waxaan ka qayb qaatay waqtigaas soo ciyaartooy oo kooxda u fadhiya benji. Dadka ku dhiirigeliya oo ah Macalin Cumar Caruus inuu maaragtay maxay daheen ciyaartooygan ku bilaabo. Wuxuuna sanadkaas Horseed ka badbaadiyey Serie B-da, asoo markaas lix ciyaar ka mid a ciyaarihii u dambeeyey dhaliyey goolal fiican. Haddana isla sanadka ku xigay anigaa macalin iiga dhigay Horseed. Catoosh kadib wuxuu go'aansaday inuu aado naadigii Jenyo. Dadka ku dhiirigeliyana ka mid ahaa, maadaama Horseed aysan ahayn koox dhaqaala markaas haysata. Run ahaantiina ciyaartooyga markaas wuxuu maadaama kontraadkiisi oo ka dhammaaday kooxdaas, anigana markaas la ii dhiibay. Anoo u fiiriyey jaceylkiisa ciyaartooygana, waxaa muhiim ah markuu meel ku qanacsan yahay inaa garab ku siiso. Runtiina dadka garab ku siiyaan ka mid ahaa. Haddana maanta heerka uu joogo run ahaantii asaa isgaarsiiyey. Catoosh waana nin sheeko badan, nin qosol badan, nin bashaash eh, nin aad maaragtay hibe Ilaahay u sii waayo. Ciyaartooyga waxna waa la baraa, laakiin asaga hibe uu qaas uu lahaa oo xirfadiisa lugtaas bidix. Soomaaliyana waad dareemi kartaa ciyaartooyda inay aad ugu yaraayeen. Catoosh waxaan ka xasuustaa wuxuu la mid yahay ciyaartooydii annaga berisamaadkii aan dheelayn oo kale. Runtiina nin system kastoo la dheelsiiyey fuli karo waaye. Catoosh taariikhdiisa inta kuma soo koobi karo run ahaantii inta aniga aan ka aqaano, laakiin waa ciyaartooy aad talent u ah, waqti badanna garoomada ku jira. Markii ciyaartooyga markuu waqti badan garoomada ku jira, waxaa laga dareemi karaa kubadihiisa, baasaskiisa badan. Ciyaartooy dribbling badan ma ahan, waa ciyaartooy aqli badan. Waxaad dareemi kartaa Catoosh oo dhaawac uga maqan garoomada weli ma aragti. Marka run ahaantii taas waxaa keenaysa khibradiisa iyo aqoontiisa. Ciyaartooygana markuu uu garoomada dhaawac badan uga maqnayn, waxaa ka dareemi kartaa inuu xirfadiisa aad u sareyso oo ciyaartooy aqli aad u aqli badan yahay. Waana nin koox kastoo tago wax ka bedeli karo. Waxaadna ka dareemi kartaa markuu u tagay Heegan oo kale, Dekadoo kale, runaantii waxqabad badan oo ka sameeyey. Isla hadda Dekaduu kusoo noqday, dadka memberka oo ka mid yahay. Runtii Catoosh waa ciyaartooy intaasaan ka aqaanaa aniga. Dabeecad ahaantiisana nin aad u dabeecad fiican waaye. Waa nin iska foorjo badan, nin bashaash ahna wuu yahay. Marka Catoosh intaasaan ka xasuustaa aniga. Waana ciyaartooy lagu tashan kara mar kasto. Taariikhdii nololeedkiisana uu samaystana taariikh aad u fiican waaye, waayo waxaan soo xasuusanaynaa anaga nin la yidhaha Xasan Shuut oo kale iyo asaga aad iskugu dhow, ciyaartooy aad u aqli badan. Macalinkeena wuxuu dhihi jiray "aqli gaalo". Marka nin aad u aqli badan waa Catoosh, waana ciyaartooy aad u fiican. Taariikhdiisa intaasaan ka aqaanaa aniga nafs ahaanteyda. Aniga anoo banooni mar badan muddo badan ka maqnaa, asoo cunug yariisa aad u yar oo ciyaartooydan aad u da'da yar ah, dhowr iyo toban jir ah, aan la ciyaaray ana naftirkeyga. Markaasna waa markaan ku dhiirigeliyay Cumar Caruus. Anigana dadka Horseed qeyb libaax ka soo qaataan ahaa. Catoosh waana nin aad u degan dabeecad ahaan. Marka intaasaan ka xasuustaa Catoosh.
Catoosh waxa uu sannado xiriir ah ku raaxaysanaya inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda loogu jecel yahay Soomaaliya, isagoo garoomada ciyaarahana ay u soo buuxiyaan dad si gooni ah u taageera ciyaaryahankan Catoosh. Catoosh waa mid ka mid ah mawaahiibta kubadda cagta Soomaaliya, taasoo ka yeeshay inuu noqdo mid ka mid ah xidigaha ugu magac sareeya horyaalka heerka koowaad ee dalka, isagoo ku guuleystay lix koob oo heer sare ah.
Wallaahi waagii murugadeedu waxay ahayd naadiga LLB Jenya. Waqtigii aan kasoo tegay aan kusoo biirayay naadiga Dekada, isma lahayn naadiga Jenya ayaa ka tegeysaa, balse wax walba xag Allah ayay ka qoran yihiin.
Xitaa anigoo isdhahay go-aankaas oo soo qaatay oo kusoo biiray naadiga Dekadda, haddana anigoo Dekadda oo kala noqday naadiga championka nasiibkii haddana wuxuu noqday. Murugadeedii labaadna waxay ahayd inaan Dekadda aan ka tago, aan koox kale ku biiro. Ma ayn ahayn inaan naadigaas iyo, balse wax walba xag Allah ay ka qoran yihiin. Haddana waxaan ka mid ahay naadiga Dekadda. Xilligeyga farxadda waxay ahayd koobkii igu horeeyey markaan la qaaday naadiga LLBJ Jenaraal Daauud. Xilligeyga kaleeto waxay ahayd koobkii Supercuppaha markaan la qaaday naadiga LLBJ. Xilligeyga ugu sii fiicnaana waxay ahayd, waayo koobkii ii dhiman, wadanka saddex koob ayaa laga ciyaaraa, koobkii ii dhiman horyaal ayuu ahay. Markaas ay noqotana waqtigii ugu horeeyay aan kusoo biiray naadiga Dekadda, isla markiina aan kula guuleystay horyaalkii. Wallahi inaan wax qaban karo, aan laacib ahay, qofkii igu dhiirigeliyey waa macalinka aan maanta kubadda cagta ugu daydo ee lagu magacaabo Cabdi Baraxow, ee dadka u yaqaanaan Cabdi John. Wallaahi anigoo yar ayuu kooxda Horseed imaaday, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan wax walba noqon karo, inaan noqon karo nin oo kooxo badan u ciyaari karo, nin koox oo wax u qaban karo, nin heer qaran gaari karo. Maantana dhiirigelintiisa ayaa meeshaan kusoo gaaray.
Cabdicasiis oo ah ciyaaryahan dhuumasho badan waa xirfadle ku ciyaara lugta bidix. Waxa ay isku raacsan yihiin dhammaan macallimiintii soo leeliyey kalsoonida iyo farsamada dheeraadka ah ee ku duugan Catoosh.
Runtii marka hore waa mahadsan tahay. Marka xiga, Cabdicasiis waa ciyaartooy wanaagsan, ka ciyaara booska dhexe, inta khaasatanna nambarka 10aad. Waxaan dhihi karaa Cabdicasiis waa the best player oo dalkeenna hadda uu haysto, talentiska dadka ah ee ugu wanaagsan ee maanta markii kow iyo laba la dhihi karo ciyaartooyda ugu fiican qadka dhexe. Cabdi waxaan ku xasuustaa guulal badan uu kooxda la qaybsaday. Markaan kooxda Dekadda hogaamiyeeda la ii magacaabay, wuxuu ahaa ciyaartooydii ugu muhiimsaneyd ee kooxda laf dhabar ku ahayd, guulo taariikhiyana la gaaray, una horseeda kooxda inay horyaal ku guuleysato. Runtii horta wax Ilaahay u kala dhaliyaa jiro dadka. Aniga lugta midigaan ku ciyaaraa, laakiin waa isticmaalaa lugta bidix. Cabdicasiis waa nin lug bidix ah, waxayna u badan yihiin ciyaartooyda lugta bidix ku ciyaarta inaysan midigta inta badan isticmaalin. Waa aragtay maanta dadka caalamka number one-ka ka ah sida Messi, Robben, ciyaartooy wanaagsan oo leftida aad ugu fiican haddana, laakiin hashaas lug waxay u dhigantaa labada lug oo kale. Runtii markay ciyaarayaan ciyaartooyga haddaa aragtidna lugta bidix ku ciyaara waa laba qayb: inuu nin wanaagsan oo heer sare uu yahay iyo nin aan wanaagsanayn. Labadaasay u kala baxaan. Dadka lugta midig ku dheelo wax badanay isugu dhex jiraan. Marka runtii aniga Cabdicasiis waa ku kala duwannahay. Aniga lugta midigaan ku ciyaaraa, asagana bidix, laakiin lugtiisa bidixda ayaa waxay ka wanaagsan tahay nin labada lug ku ciyaarayo oo kale.
Bandhiggii yaabka lahaa ee Catoosh uu ka dhigay magaalada Garoowe isagoo oo matalayay gobolka Banaadir dhammaadkii sanadii 2010-kii, isagoo oo ka qayb galay tartankii gobolada dalka uu gobolka Banaadir ku guuleystay, waxayna dhiirigelin yaab leh siisay Catoosh oo dalabyo badan ka helay kooxaha dalka ugu waaweyn. Safarkiisii Garowe kadib, xiddigan ayaa markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku biiray kooxda Horseed sanadii 2011-kii, isagoo xirnaa maaliyadda ciidanka xoogga dalka muddo hal sano ah. Bilowgii sanadii 2012-kii wuxuu ku biiray kooxda LLB Bijenyo oo dib loo aas-aasay, isagoo ka qayb noqday ciyaartooydii lagu aas-aasay kooxdaasi. Cabdicasiis Catoosh wuxuu goobjoog u ahaa guulo muhiim ah xirfadiisa iyo taariikhdiisa inta uu ka tirsanaa kooxda LLB Bijenyo. Wuxu uu kula guuleystay laba koob oo Jenaraal Daa-uud ah, hal koob oo Subarkaabo ah iyo laba koob oo munaasabado ah, isaga oo laacibkan lugta bidix ku xamaasha sanadii 2016-kii ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa ee tartankii Jenaraal Daawud, isagoo lix kulan u saftay, dhaliyana shan gool, sidoo kale caabi ka ah afar gool. Ciyaartooyda ay xirfad wadaaga yihiin waxay ku ammaanaan hibada Eebbe uu ku manaystay wiilkan yaabka leh.
Cabdicasiis Maxamed Catoosh waxaan ku xasuustaa ciyaaryahan maaragtay oo ah ugu badan Soomaaliya dadka midfielderada ku dheelo, through passka oo halista ah inta badan, macnaha assistant goali ka dhex bixiska iyo ciyaaryahan aqli badan inuu yahay oo farsamadiisa aad aad u sareyso. Wallaahi xilligii Jenya Cabdicasiis Maxamed Catoosh markuu tiimka dheelayo aad aad aan ugu tashi jiray. Waa ninka keliya ee markaan dhaqaaqo ama macnaha boos ah qaato, baaska si halis leh u dhiibi jiray, difaacyada mucjiso ku ridi jiray. Waxaan leeyahay mucjisada qadka dhex Soomaaliya inuu yahay oo xaggii oo Kubadda oo maaragtay baasaska saxda dhiib, accurate pass. Cabdicasiis gobolada, Cabdicasiis Maxamed Catoosh markii ugu horeysay waxaan isla aadnay 2010-ka ciyaarihii gobolada Garow lagu qabanaya, koob aan iskula guuleysanay. Wallahi inta kama soo koobi karay. Waxa keliya aan ku wada guuleysanin waa koob horyaal Jirlana Daawud, sabar koobo, koob munaasabad iyo ciyaarihii gobolada koob iskula guuleysanay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xasan Cabdinuur Geese, Cabdicasiis Catoosh waa ciyaaryahan aad u fiican, aan waqti badan isla soo qaadan 4 sano. Waxaan ku tilmaami karaa ciyaaryahankaas inuu yahay ciyaaryahan aad u wanaagsan. Wallaahi billahi, Catoosh laba koob isla guuleysane. Runtii qof ciyaartoy fiican markuu kula dheelayo oo dhankaaga uu ka dheelayo, waad dareemi kartaa intuu gaarsan yahay. Waxaan dhihi karaa ani Cabdicasiis Catoosh waa ciyaaryahan kuwa dalka kuwa ugu fiican oo ku jira. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis dadaalka dartaan u wado inuu meesha sii wado.
Horta Catoosh waxaa isbaranay 2015-kii markaa kusoo biiraya kooxda Jenyo. Catoosh waa ciyaaryahan fiican oo edebtiisana aad u wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu ku fiican yahay ciyaartooyda uu soo dhaweeyaa mar walba oo garoomada ku cusub. Sidoo kale waxaa ku xasuustaa Catoosh waxaa waaye markuu garoonka ku jiro waa ciyaaryahan oo ciyaarta meel ciyaarta bedeli kara mar walba. Catoosh taariikhdiisa inta ma lagu soo koobi karayo wanaagiisa. Catoosh weerar walba oo ka ciyaara garoonka gudihiisa wuxuu jecel yahay inuu Catoosh garab ciyaaro, waayo Catoosh markaa garab ciyaaraysi waxaad dareemaysaa kalsooni, farxad iyo mar walba inaad shabaqaas aa u dhowaanaysa. Catoosh taariikhdiisa waxaa waaye waxaa ku xasuustaa waagaa Jenyo joognay markaa gooldhalinta qaadayay, waa dadkii ii suurtageliyey inaan gooldhalinta 100% aa qaado. Kadibna wuxuu ka tagay kooxda Jenyo, wuxuuna kusoo biiray kooxda Dekadda. Siyaabaha aan kooxda Dekadda ugu soo biiran waxaa kamid ahay asiga dartiisa oo igu soo dhaweeyey oo ay dhahay: "Meeshaanaytay kusoo biir, anaa kuu joogo mar walbo." Haddana waa ku faraxsanahay inaan hal meel ka wada ciyaarno.
Runtii Cabdiciise Maxamed Catoosh waa saaxiib aniga khaasatan igu qaali ah. Runtii waxaan kasoo garab ciyaarnay Serie B-dii 2009-kii lagu qabanayay School Buluusiya, runtii taasoo uu ka ciyaarayay dadabka bidix ee difaaca. Runtii markii uu LLBBJ kusoo biiray LLBBJ, horta waxaa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Horseed. Horseed ayuu soo maray. Catoosh wax badan ayaan isla soo jabhadeynay Cabdil Horseed. Kadib wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo, ayadoo aan u xirnay lambarka 10aad. Runtii ciyaaryahan aad iyo aad u dhiirigelin badan waaye markii oo garoonka garabkaaga uu ka ciyaarayo. Runtii haddii asaga uu kaa maqan yahay Catoosh, wax badan ayaa tabaysaa. Wax badanna fuusalada waa iskula soo ciyaarnay iyo degmooyinka, khaasatan degmada Yaaqshiid, asagoo ku ciyaarayo weliba dacis la'aan. Runtii Catoosh waxyaabo badan ayaan ku xasuustaa, xasuustiisa meesha ma lagu soo koobi karo. Waxaan ku xasuustaa LLBBJ inuu kula guuleystay laba koob oo Jeneraal Daa'uud ah iyo subarkaabaha dalka. Catoosh arrimihiisa meesha ma lagu soo koobi karo. Waa ciyaaryahan aad iyo aad u taariikh badan, dhiirigeliye ah. Mar walbana wuxuu jecel yahay ciyaaryahanada weerarka uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta LLBBJ sida Cabdiqaadir Shariif Mukhtaar Niije, Liidaanyo, Faysal Xaashi, ciyaaryahan Mataan, ciyaaryahan la dhihi jiro hadda wadanka dibadiisa jiro, Cabdullaahi John. Runtii mar walba wuxuu jecel jiray inuu goolasha uu ka caawiyo meesha asaga uu ka dhali lahaa, inuu asaga uu ka caawiyo. Runtii waxaan ku tilmaami karaa ciyaaryahan Cabdiciise Catoosh Mascuud Ozilka dalkeena Soomaaliya, asagoo jecel inuu markii inuu dhaliyo kubadda wuxuu ka jecel yahay inuu caawiyo. Cabdiciise Catoosh waa ciyaaryahan aad iyo aad u taariikh badan. Runtii wax badanna waa asaga iyo aniga waa isla soo qaadanay. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, habeen walba iyo maalin walba xaaladiisa mar walba waa iska warqabnaa. Runtii waa saaxiib igu qaali ah, mana jiro ciyaaryahan asaga ila mid ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ciyaaryahan asaga ila mida inuusan soo bixi doonin, maxaa yeelay waa ciyaaryahan mar walba ka warqabo caafimaad qabkaaga, faamilkaaga dhammaan. Sidoo kale anigana faamilkiisa waan ka warqabaa. Waa ciyaaryahan aad iyo aad aan u jeclahay. Runtii taariikhdiisa meesha ma lagu soo koobi karo. Cabdiciise Catoosh waa nin taariikh badan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor ciyaar aan Banaadir u baxaynay, ciyaaryahan Imaam Dheere oo Banaadir Sports Club qadka dhexe ka ciyaarayay, oo ah ciyaaryahanada ugu physicalka badan leh horyaalka dalkeena ugu dheer, in uu ka korbooday jumping oo ka korbooday. Runtii waxyaaba aan ku xasuusto waxay tahay markii la saarayo markingka oo kale, Waa asaga, waa number one waaye ciyaartooyda, waa kugu dhiirigeliyaya inaad kubadda aad si fiican usoo balowgaroogtid. Runtii hadda heerkana aniga aan taaganahay asaga ayaa isoo gaarsiiyey ayaan aaminsanahay. Inkastoo aniga aan asaga ahaan aan ka da'weynahay, haddana waa igu dhiirigeliya mar walba in aan kubadda cagta aan trainingkeeda iyo adeegeeda in aan sii wado. Cabdicasiis Catoosh taariikhdiisa inta ma lagu soo koobi karo. Runtii Catoosh waa nin aad iyo aad u dabeecad fiican. Haddana waxaan u rajeynayaa in uu ka sii wada doono isboortigiisa. Waxaan kaloon ku xasuustaa in uu mar u noqday kabtanka national teamka under 20-ga. Runtii haddana waxaan u rajeynayaa in uu national teamka hadda uu ku jiro oo jaamacadaha ku almiteeyo. Waxaan u rajeynayaa in uu haddana hogaamiye dhab ah oo sii noqon doono. Runtii taariikhdiisa aniga ciyaaryahano kale igaga sii xog badan ayaa jiro. Runtii waxaan aad iyo aad aan u bogaadi lahaa ina Catoosh ciyaaryahanada igaga sii xog badan aad si fiican usii raadisaan oo taariikhdiisa si fiican aad uga sii qaadataan.
Catoosh ayaa ka tegay kooxda Jenyo isagoo ku biiray kooxda Dekadda, isagoo kula soo guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League. Kuma uusan nagaanin, wuxuu kaga wareegay kooxda ciidanka booliska Soomaalida Hegan, ilaa markii dambena dib ugu soo laabtay kooxda oo haatan qayb ka yahay ee Dekadda. Cabdicasiis Catoosh ayaa muddo ka mid ah xulka qaranka Soomaaliya, waxaana u suurto gashay inuu kulinkii ugu dambeeyey xulka Soomaaliya uu noqdo kabtanka xulka Ocean Stars kulinkii saaxiibtinimo ay la ciyaareen wadanka anjaarka nahna ee Jabuuti. Eheladiisa ayaa aada ugu faraxsan heerka maanta dhanka ciyaaraha ka jooga Catoosh, oo in muddo u ah astaan wanaagsan xirfadlayaasha kubadda cagta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigo Cabdifataax Cabdicasiis horta waa nin wanaagsan oo nin saaxiibkay, nin walaalkay ah. Waa waqtigii hore yaraanteena. Ninkaa waxaa waa nin macalinkay banooniga ahay, waa nin aad u fiican, man dhib badneen, maasha Allah. Heerka waa taagan yahan oo ku faraxsanahnay. Yaraanteena hal xaafada kusoo wada kornay, bacaadka iskala dheeli jirnay banooniga. Maasha Allah, waa nin fiican, dhibloona ma aheen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu ilaa ay xeer qaran noqdo oo kabtanka Soomaaliya noqdo, jiishaha Soomaaliya noqdo. Aad ayaan ugu faraxsanahay ninkaan Cabdicasiis, midna walaalkay waay, midna saaxiibkay waay. Aad iyo aad aan ugu hambaleeyaa heerkoo maanta gaaray. Waxaan sii rajeynaya inuu heerkaan taagan yahay heerka sii weyn inuu gaaro aan Ilaah ugu tuugaa. Walaahi Cabdicasiis waxaan ku xasuustaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah rigooradoo kale oo marka xaafadda la dheelayo kale oo asiga leenoo dheeli jiray. Sharadkoo kale markaa dheeleyno asigaa noo yeeli jiray, asigaa keesa jirnay. Mar alla markii ay xaafad kale u baxeen oo kale ee ciyaarta oo rigoor rigoor imaadoo kale, waxaa ku heshiiyeynaa inuu asile ganto rigoorada, kooxda kalena hal nin ay soo saartaan. Asile noo dheeli jiray rigoorada, anagana markaas waxa waaye gadaashiisa ahaa jirnay sharadkii xaafadaha markii lagu dheelayo bacaadka. Haddana alxamdulilah heerkaas waxa waaye waa ka tegey. Waxaa u rajeynaa guul weyn iyo heer ilaa Yurub inuu ka dheela u rajeynaa hadduu Ilaah yidhaah. Cabdicasiis waxaa isku nahana walaalo noonan, qaraabo noona, ilmo aayana.
Sidee ayuu macalinkii waqtiga ugu badnaa oo la shaqeeyay kana dambeeyey in Catoosh magaciisa uu shaac baxo ee Macalin Salaad u arka Catoosh xirfadiisa iyo mustaqbalkiisa?
Catoosh waxaan ku xasuustaa kulley anu markii ugu horreysaan arkay 2009-kii ahayd, xilligaas uu naadiga Badbaado Serbiya u ciyaarayay. Xilligii ku xigayna naadiga Horseeda u ciyaarayay. Xilligii 2012-ka markii Jenya dib loo soo celiyeyna dadkii Jenya lagu bilaabo ka mid ahay. Catoosh laacib fiican oo maarata playmaker oo aad u fiican waaye, boosas badanna ka ciyaara. Jirkiisa iyo maxaan ku irahdahay marka uu muuqdo iyo awooddiisa shakhsiyeedna isma lahan. Waa laacib maarata soo u muuqdo ka sarreeya maaragtay qofka arkaahuna uu leeyahay kan waa maarata nin aad u tabar daran aan waxba tareen u haysan, laakiin nin matoor fiican oo saaran yahay waaye, caqli badan, kubad sameeye ah, raacid badan, maxaan ku irahdahay abaabul badan oo maxaan ku irahday orientation badan oo kooxda maarata dhiirigeliya. Dee Catoosh laacib noocaasa waaye, laacib aad iyo aad u sarreeya waaye. Catoosh xasuus ballaaran uu kuleeyahay kolley xilliga uu naadiga Jenya ciyaarayay. Dadkuna waa la wada socdaa, ciyaartooy lafdhabar u ahayo ah kooxda oo runtii aysan marnaba ka maarmin kubadaha maaragtay inta badan kooxuhu ay dhaleen, dadka strikerka ay dhalilayeenna inta badan lugtiisay ka baxayeen. Haddii uusan isaga joogina waxaan is leeyahay kooxdii Jenya guulihii ay gaartay iyo cayaar wanaaggii, cayaartii qurxoonada ay sameynaysana qayb weyn ku ahay, mana aysan samayn lahayn la'aantiis. Mar walbana maarata ciyaaryahan marka uu ka maqan yahay aan aad u tabayna ayuu ahay oo kooxdu aad u tabayso. Dee Catoosh maaragtay Qarankana xilliyadii dambe wuxuu ku lahay maarata lambar muuqdo ayuu ku lahay, oo xilligii ugu dambeeyay ciyaartii saaxiibtinimo Jabuuti waa kii kabtanka ay hogaaminaya qaranka. Sidaas daraaddeeda maaragtay ugu doortay inuu yahay qof wax hogaamin kara Catoosh, oo maaragtay wax abaabuli kara, oo maaragtay kooxda hagi kara. Catoosh, sida aad ogtihiin ba, laacib aad iyo aad qaali u ah waaye maaragtay, oo marna laga maarmi karin.
Catoosh waxaa tusaale uu ku daydo u ah ciyaaryahanka reer Argentiin una ciyaara kooxda Barcelona ee ka dhisan dalka Spain, Leo Messi. Macalinkiisa waqtigan Yu Cali wuxuu ka hadlayaa halganka Catoosh ugu jiro inuu baal dahab ah oo ka galo taariikhda kubadda cagta Soomaaliya.
Inuu sameeyo ciyaar wanaagsan, bandhig wanaagsan, ama baasas qurux badan ha dhiiba ama asagaba ha dhaliyo. Marka Cabdicasiis way fara badan yihiin waxyaabaha badan ee aan ku xasuusan karno ama aan dhihi karo wuu sameeyey. Marka waa ciyaaryahan haddana qaali ah runtii, dhinaceena markii loo fiiriyana aan dhihi karno waa ciyaartooydii waqtiyadeena soo dheesha oo kale maanta sida uu ciyaarayo, qaabkiisa iyo talentiga uu leeyahay runtii.
Wariyaasha dhankii ciyaaraha oo si dhowa ula socda marxaladaha ciyaareed ee Catoosh ayaa ku tilmaamaya xirfadiisa mid aan horey loo arag.
Marka la fiiriyo ciyaaryahan Cabdulcasiis Maxamed Catoosh, waa ciyaaryahan heer xaafadeed, heer degmo, heer gobol, heer kooxeed ilaa iyo maanta matela xidigaha xulka qaranka dalka Soomaaliya. Waa ciyaaryahan muctarifa marka loo fiiriyo ciyaaryahanada kale ee dalkeena. Catoosh waa nin ku dhashay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waa nin kusoo barbaaray, waa nin heerkiisa waxbarashada ilaa iyo hoose dhexe ilaa iyo sare kusoo qaatay degmadii uu ku dhashay oo ilaa iyo haatan degan yahay. Cabdirashiid marka Cabdicasiis marka loo fiiriyo waa ciyaartooydii xulka gobolka Banaadir kusoo guuleystay koobkii gobolada dalka ee lagu qabtay magaalada Garowe sanadii 2001-dii, waa sanad ciyaareedkii 2010 2011-kii. Catoosh shaksiyadiisa waa nin dhalinyaraa, waa ciyaaryahan professionala, waa nin u ciyaara kooxda Dekadda, waa nin kooxda haatan la jooga meelo wanaagsan oo ilaa ay hogaanka horyaalka iyagu ay hayaan. Catoosh waa ciyaaryahan xirfadle marka loo fiiriyo, xirfadiisana waa mid ka duwan ciyaaryahanada kale. Inkasta oo aanu ahayn laacibiin lagu tiriyo kuwa physicalka ugu xoogan Soomaaliya, haddana Soomaaliya waxaa soo maray mid ka mid a ciyaaryahanadii ugu mucjisada badneed, waana laacibkii lagu magacaaba Mukhtaar Cuti, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu tabarta yaraa. Inkastoo Catoosh uusan haatan ahayn dadka ugu tabarta yara ee ka qaybgalaya horyaalada ama u ciyaaraya xulka qaranka dalka Soomaaliya, haddana waa nin physicalkiisu aada u yaryahay, waa nin farsamo cajiiba leh, waa shaksi ciyaartooy badan oo maanta heerarka kala duwan dalka Soomaaliya ay ku daydaan. Catoosh waxa uu soo caanbaxay markii uu qayb ka noqday kooxdii Gaheer, ugu dambeyntii kooxdaas loo bedelay magaca LLBB Jenyo, oo isaga iyo laacibiin kale ay kooxdaas ka dhigeen mid ka mid a kooxaha ugu adag horyaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Inkastoo nasiib wanaag maray kooxdii masaliftay oo xaalad dhaqaale ay dhexda ka gashay, Catoosh waxa uu ku biiray kooxdii Dekeda, waa tuu ka tagay, Hegan aaday, mar kale dib ugu soo laabtay kooxda. Nasiib wanaag waxaa jiray olole laftigii waan qayb ka ahaa in kooxaha dalka inaan wakiillo uga noqono aniga iyo shaksi kale oo aan saaxiibo ahayn oo isagana aad ay isugu dhawaayeen. Laakiin nasiib wanaag Catoosh waxa uu doortay inuu ku biiro kooxda ee Dekeda oo mar kale uu fanaanadeeda ama maaliyadeeda uu xirtay. Catoosh shaksiyadiisa waxaan dhihi karaa waa shaksi dabeecad, waa shaksi aad u furfuran, waa shaksi jecel dhalinyarada. Ka wariye ahaan warbixino kala duwan ayaan ka qoray Cabdi Casiis Catoosh, waana kaga hadlayo halka ay kasoo bilaabatay hiwaayadiisa kubadda cagta iyo halka maanta ay marayso. Wataan kuusoo sheegay, waa Cabdicasiis waa nin hadda ay ciyaartooy badan ay ku daydaan, waana nin hogaamiye marka loo fiiriyo dhinaca khayrul caadiga ah. Waa nin hibadiisa ay tahay kubadda cagta, waa nin ku ciyaara lugta bidix. Waxaadna og tahay, Cabdifataaxow, ciyaaryahanada lugta bidix ku ciyaara in ay ka duwan yihiin laacibiinta kale ee lugta midigta ku ciyaarta. Tusaale, waxaa dhacda in la tilmaamo ciyaartoyda ku ciyaarta lugta bidix in 1% laga helayo Inuusan profession ahayn. Taas marka waxay caddaynaya nin walba oo lug bidix wata sida Cabdicasiis oo kale inuu noqon karo. Waa midda Cabdicasiis ka dhigtay maanta inuu yahay laacib degmada Yaaqshiid ay ku faanto tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka markuu usoo baxay degmada.
Runtii Cabdicasiis Catoosh waa ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara oo hadda ka tirsan naadiga la yihahdo Dekedaha. Horey kooxo badan usoo maray, sida kooxda waqtiga fiican kusoo qaatay LLBB Jenyo. Aniga Catoosh waxaan bartay markii la qiyaaso 5 sano ku dhawaad, 4 sano ka hor. Totally waxaan bartay anigu waqti aan dhaweyn, 2012-kii ayaan anigu Catoosh bartay. Ciyaarihii ugu horreeyey oo aan ku arkana waxay ahaayeen ciyaaro lagu qabanayay garoonka jaamacadaha oo roog uusan oolin, oo intii maalintii subaxdii hore jaad lagu gado, galabtiina buun lagu ciyaaro. Aad dareemaysid inuu ahaa runtii garoon dayactir xoog la u baahnaa. Wuxuu ahaa player kasoo dhex muuqan jiray ciyaartooyda uu ka tirsanaa. Wuu jiray kooxa Daalo, koox la dhihi jiraa jirtay oo runtii uu markii dambe kooxa burbura Jenyo koox loo bixiyey. Annaga marka waxaan kusoo aadnay kooxda Jenyo oo dhisan oo runtii shaqaynaysa ayaa anigu kusoo aaday. Marka laga hadlo xirfadeeda saxaafadda qaybta sportiga, ciyaartooydii inaan kubaddiisa tabiyo aadkaan u jeclaa ka mid ahaa. Dadka qaar xataa marka qaar waxay dhihi jireen dhakos Jenyo taageeraa. Wax kale ma ahayne, wuxuu ahaa ciyaaryahan. Aniga dhalinyarta marka laga hadlo, rag waxaa jira gaagaaban oo haddana kubaddu isa ka fogaaneyn. Miis waa aragta qab ciyaareedkiisa. Marka wuxuu ahaa nin aad u jab yar, haddana wuxuu sameynaayo wax runtii cajiib ahaa oo dadku ay la yaabayeen. Bandhigiisa iyo farsamadiisana ay ahayd wax runtii aniga xitaa soo jiidanaya markaan ciyaarta tabinayo. Marka wuxuu ahaa nin kusoo baxay waqtigaas, qaranka ka mid noqday, bandhig wanaagsan sameeyey. Marka isagoo intaan ka yarda ahaan ayaan la soo kabsaday anigu inaan ciyaarihiisa ka sheekeeyo, soo tabiyo, nasiibna u yeeshay. Walow wax badan anigu aan ka weynan hadda oo isku da aan nahay. Markii la fiiriyana waxaan isleeyahay Catoosh waa kaa weyn isleeyahay. Marka laakiin player aad runtii kubadda u yaqaana, ilaa hadda ku dhex jira, xirfadiisa ay muuqato, qadka dhexe ciyaartooyda lasoo qaado kuwooda ugu wanaagsan Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Marka waxaan ka aqaana wax kale maahana, waxa weeye inuu yahay ciyaaryahan qaab ciyaareedkiisa iyo anshaxiisa u wanaagsan yahay. Nin wax badan horta waa soo tabiyey, bandhigyadu way kala duwanaayeen. Waxaan xasuustay kulan inuu subarkaabaha ahaa ayaan jeclahay, Jenyo iyo Banaadir ciyaaray, garoonka Konisa lagu ciyaaray, ana 14kii inay ahayd aan rajaynaya haddaan la qaldanayn. Bandhigiisu wuxuu ahaa markaa ciyaarta horta bareeja ku dhamaatay. Bareejadii ku dhamaatana wuxuu qayb ka ahaa xidigihii aad u shaqeynaya oo ka muuqanaya garoonka. Kulankaas wuxuu ahaa kulan kulamada kale marka la ciyaara ka duwan, maxaa yeelay garoonka wuu soo camirmi jiray oo markii labada koox ciyaarayaan, laba koox isku xaafada degmada Warta Nabadda ka yimaada, laba xaafadaha kala deganaadaan laakiin hal degmo deganay ahaayeen. Cabdullahi Cawrre masalan la yihahdo oo dhinacan soo xiga madaxtooyada agaarkeeda ku yaalla iyo Xari yaallay ka kala dhisnaayeen labada kooxood. Marka la fiiriyo maamulkooda, ciyaartooydu meelo kale waa ka kala imaan kareen. Marka wuxuu ahaa ciyaaryahan cajiib oo ciyaarta ka dhex muuqday. Penaltigii la tuuro, kubadda ugu dambeysay ee dhalata oo penalty noqota oo koobka lagu qaadana Catoosha. Marka waxaa ila ahayd wax cajiiba, naftigaygu waan aamusi waayey xitaa intii ciyaartu dabaaldega ay socotay iyo markii aan muuqaal ka daawaday iyo sidaan wax u tabinayay ayay ila noqotay wax runtii naftigii la yaabay. Marka ciyaarta ugu cajiibsan adoo arko kulankaasuu ahaa, iyadoo kulamo kale oo bandhig wanaagsan uu sameeyey ay jireen, haddana in kooxdiisa uu u suurtageliyey penaltigii uu dhaliyey in lagu qaado koobka. Rigorooyinka la tuuranayay, kubadda ugu dambeysay la tuurtay isagaa loo dhiibay, lagu xushmeeyey, goolku dhaliyey, orodku bilaabay ku dhawaad waxaan isleeyahay 10 daqiiqo garoonku dhex ordaya asigii kooxdiisa. Marka waxay leeyahayd wax runtii cajiiba. Marka waxyaabay igula yaabka badnaa marka laga hadlo kulan, maadaama kulamada ay badnaayeen oo haddaan qaarkood xasuusan, laakiin kulankaas wuxuu ahaa kulan taariikh leh oo aan ilaabi karin, penaltigii koobka ay ku qaadeen.
Ciyaaryahanka ayaa noqda in ay il gooni ah ay ka fiiriyaan milkiilayaasha iyo guddoomiyaasha kooxaha dalka oo ka dhex arkay xirfadiisa in ay ku jirto wadooyinkii ay kooxdooda ku horumarin lahaayeen.
Haweenta sportska, waxaan Cabdicasiis Maxamed Catoosh ku xasuustaa laba kulan uu kooxdan u dhelay: kulanka horyaalka ay qaaday oo koowaad ay qaaday naadiga Dekedda, kulanka Muqdisho United gool uu ka dhaliyay daqiiqadii 78aad. Kulankaas oo ahaa kulan aad u xasaasi ah.
Kooxdana ay guushaas ay ku gaartay horyaalka badanaa guushaas ay ku gaartay. Cabdicasiis kooxda waa nin muhiim u ah, waa ciyaartooy lafdhabar ah, waa nin weerarka aad uga qayb qaata, xamaasadiisuna sarreysa, mar walbana ku dadaala inuu guuleysto. Ciyaartooyga marka hadduu mar walba ku dadaalo inuu guuleysto, waa nin muhiim ah. Annaga horyaalkii hore markaan qaadnay, Cabdicasiis uu noo joogay, kii labaad kooxda uu ka tegey. Annaga laakiin dadaal xoog leh markii aan samaynay, waxaan ku guuleysanay horyaalka sanadkii labaad.
Kabtanada kooxaha heerka koowaad ee dalka ayaa dhammaan jecel in Catoosh mar uun ka garab ciyaaro.
Catoosh waxaan ku xasuustaa inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa fiican gudanayo. Khaasatan aniga Catoosh isku baran footballka, si gaar ahaan waxaan isku baranay aniga si labadeenaba markaas ma umaleynaya inaan soo wada galnay ma dheelin. Markaas waxaan isku baranay degmada Yaaqshiid, ana Yaaqshiidaan degnay, degmada Yaaqshiidaan isku baranay. Kadibna waxaan wada noqonay dad oo hal meel kasoo jeedo oo degada aan wada ciyaarnay, eedaan wada dheelnay. Waxaasaan ku xasuustaa Catoosh. Waxaan ku xasuustaa Catoosh inuu yahay nin oo dhaliyey, baaskiisa aad u fiican yihiin. Markii uu garab ciyaarayna aan banoonigiisa aad aan u jeclahay, baasaskiisa sida bulusoonida uu ku fiican yahay, dabeecadiisa aad ay u fiican tahay, dabeecadiisa waa okay waay.
Soomaaliya oo aan saaxada ciyaaraha wax muuqda aan ka sameyn inta uu dalka burbursanaa ayaa aada ugu baahan ciyaartooy da'yar ah, xirfad sare leh, si ay wax ula qaybsadaan caalamka intiisii kale, taas oo u baahan dhiirigelin iyo gacansiin aan loo kala harin oo ka timaado dhanka maamulayaasha dalka iyo dadweynaha intiisa kale, iyadoo oo Catoosh iyo dhalinyarada la mid ah ay ku riyoodaan in dalkooda usoo hoyaan guulo wax ku ool ah, taasi oo qudheyda u noqon karta taariikh ay Soomaalida inteeda kale u reebin si ay u xusaan jiilka ka dambeeya.